Daniskayga.
Yaa ag socday? Jaabir Agmar. Odayaashii aawidhana. Aawe Suldaan Dhawal? Suldaan Dhawal, Suldaan Dhawal.
Hor ciyaaro, hor ciyaaro, hor gala.
Suldaan Dhawal. Suldaan. Alla wareeg.
Waa bal iska
Anigu qoloqolo ma doonaye.
Ha jaran.
Waa gabaygii ee garaarkii ka dambeeyey goobta imaamku qaraac. Ee soddonka beyda qur-aanka ee suubanow nabigeenna sheegay xadiisku uu saatir dhameeyey salaad baa ugu horraysa. Soomaalay gidigiinba waa salaamantii, assalaamu calaykum. Haddii geesi la doorto, biladiina la saaro, dee goobtan sawd ka maqlaysay garmiyaynan ahayn. Dee waxa raaxa adduunyo lagu waarina maayo, wadnoolihi maayo, waaxidkiina abuurayo weelka waayana jooji. Dee maalintay kululaato kardhanaysa nafteennu, salaadoon tukana iyo soonku waynagu waajib. Badiyo barwaaqeyo buuraha la riixayo.
Aynu maanta ku caleema saarayno Chief Caaqil Warsame, Chief Caaqil Muuse, Chief Caaqil Axmed, Chief Axmed, Chief Caaqil Geele. Munaasabadan waxaynu ku furfuraynaa aayaadka Qur-aan Kariimka ah. Waxaa inoo akrinaya Sheekh Saleebaan, falyatafadal mashkuura.
Inkastoo meesha ka soo qayb qartay oo dooraynay mahadnaqaya. Maanta waxaa kan iskugu keenay waa munaasabad aad u weyn, muddada laga soo shaqaynayay in la caleemo saaro Jiif Caaqil Warsame Muuse Axmed, in maanta halkan lagu caleemo saarayo. Haddaba waxay ku saldanadda reerka Muuse leeyahay waxay ahayd mid soo taxan oo abide ah oo jiri jirtay, weligay jiri jirtay. Marka haddii aan iminka idhaahdo Jiif Caaqil Warsame, aabihii ma soo gelin karo, laakiin wuxuu ka dhaxlay adeerkii oo ah Ismaaciil Axmed ayuu ka dhaxlay. Ismaaciil Axmed wuxuu ka dhaxlay aabihii Axmed ayuu ka dhaxlay. Axmedna wuxuu ka dhaxlay Jiif Caaqil Geeli ayuu ka Qaarkood inay fahmi kari waayaan ayaa laga yaabaa. Haddana wax ka dooda hadda tooye dadkigaya aqoon oo sultaan gadow ayaa kusoo dhaweyn doona. Horta mudaniya madama waa mahadsanta. Waxaan ka baahan jiif caaqilka fariga halkii halka laga furay Jiif Caaqil Warsame. Maanta waxa ay bulshadaas iskugu kaa timiday waa doorashay hogaankii qayb beesha Muusafeer inaad noqoto hogaamiye daacad ah oo dadkiisa iyo dalkiisa ku shaqeeya, kuna shaqeeya daacadnimo.
وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxa mahad Ilaahay baa iskale, Nebi Maxamed inaana karaamo iyo maxaa wada tixgelin iyo sharaf buu leeyahay. Ummadda nooc walba leh ama saaf walba ka timida ee maanta isku timid meeshan, farxad aan la soo koobi karin ayaan u jeedinaya oo ku hadlaya codka ama afka faamiliga Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Geeli. Waxa taasi ay madarasa aan ka wakiilahay iyada lafteeda bulshada iyo maxaa qoray reerka uu ka dhashay oo ah Muusafiin, mahadnaq aan la soo koobi karin ayaa iiga soo jeedintaa sida quruxda badan leh ee aad noogu timaadeen ee sharafta badan leh. Aad iyo aad baan qalbiga iyo qalbiga soo dhaweynaa. Intaa waxa ay raacaa intaa waxay raacaa inaan waxoogay aan darbadhaamiyo isagoo saaxiibka halkan ka sheegay taariikhdii iyo maanta masabadan halkan anigu waxaan u niminay maanta halkan in yar balma anaan ku daro oon xoojiyo waxa weeye.
Salaadiinta, cuqaasha, aqoonyahanka, dhalinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf weyi ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee lagu caleema saarayo Sheekh Caaqil Warsame Muuse Caaqil Axmed Geele Caaqil Geele. Runtii dhaqanku waa aasaaska nolosha. Noloshuna haddaanay lahayn nabadgelyo, sida ay u xasishaa way adag tahay. Marka waxaa noloshaa xasiliya waxa weeye hoggaanka dhaqanka ayaa noloshaasi soo aasaasay oo soo agaasimay. Haddaba Caaqil Warsame oo maanta aynu caleema saarayno awoowgiisii afraad ee Geele wuxuu ahaa caaqilkii ugu horreeyey ee uu inoo sameeyey gumaysigii Ingiriisku uu sameeyey ayuu ka mid ahaa Jiif Caaqil Geele. Maantana Warsame wuxuu ka dhaxlay, sorry, wuxuu ka dhaxlay adeerkii Ismaaciil Axmed Geele ayuu ka dhaxlay. Waxaan maanta sharaf weynaa marka.
Waa loo sii digaa dadka ima sii digin ninkani halkii imaamadu halkan iga soo yeedhay. Imaamku waxaan ilaahay dadku kolkuu tukanayo, nin taajira iyo nin faqiira iyo nin odaya iyo nin inan yara, waa dhinacaa la isku qabtaa. Waa qolama iyo waa reer hebel iyo waa mustafiin lama yidhaahdo. Halkaa unbaa Ilaahay hortiisa loo tukadaa. Waxa haddaba imaamnimadu ku soo baxaysaa salaadii nima tukinaye, toolnimada waa inaad sidaa ku ahaataan oo maxay ahayd qabyaalad iyo wax sidaasa. Reerkay maanta jiif caaqilka soo saarayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas waa jirtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee waagii hore waxa weeyaan boorka kolka la joogo waxay noqonay kolka reebel iyo reebel la yidhaha kuwii horeeyaan aydeen marbaad yara dhuumateene, idinkana Allaha idin barakeeyo.
Saraakiil tahay, hadday haween tahay, hadday cuqaab tahay, hadday dhalinyar tahay, miidiyaha, guddiga qabanqaabada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaam, kollay wax badan odhan maayo, dhowr qodobo kooban baan ka hadli. Mar walba oo jiif caaqilkaan ducaynaynaa, marna waa taloo dardaaran baan siinaynaa, marna waxaan caddaynaynaa, marna waxaan caddaynaynaa insha Allahu haddii aan madax dhaqameedkii ka sii horreeyeynahay inaan la shaqayn doono, marna waxaan kula dardaarmaynaa dadkii ummaddii soo dooratay inay la shaqeeyaan. Afartaa qodobo kooban baan ka hadli. Waa marka hore waxa weeye ducadan horeysiinayaa Warsamow, ee waxa weeye horu baa lagu dhiibaaday, waa mid cayar, waa mid dhib badan. Waxaan insha Allahu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula qabto oo Ilaahay garabkaaga galo, insha Allah kuu fududeeyo ayaan kugu ducaynaynaa. Tan labaadna waa talo. Taladaasina waxay tahay, insha Allahu waxaan doonaynaa haddii aan nahay madax dhaqameedkii kaa horreeyey inaad noqoto nin xagga wanaagsan had iyo jeer mushkuladaha ka hor imanaya xagga wanaagsan ka joogsada. Waa dardaarankii, nin xagga wanaagsan ka joogsada oo had iyo jeer dejiya wixii ummadda bulshooyinku way ka badan yihiin. Maahiinu meesha ku soo dooratay uma noqon doonto, kala duursiday noqon doontaa, Somaliland bay kaga hortagi doontaa insha Allahu. Ilaahay ha ku garsiiyo, hana noqon, waxaan leenahay inaad noqoto kii xagga wanaagsan uu iska taaga.
Xafladda loo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafladdiina waa ka qayb baxayaa oo maxay ahayd salaadiinta unbaa horta loo ogolaayo baashi haddii loo ogolaaday waa xisaab cusub oo timidee, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan waa la badan yahay, waa soo dhaweynaynaa, waa inaan dhalinyaro mutacalina, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa garabkaaga galaynaa. Maxay ahayd ayaankaagana waa qabtaa, reer fiicanna waa ka soo jeedaa. Maxay ahayd salaadiinta iyo inta kalena waxay kula qabanayaan, waa intaasaan ku soo koobayaa.
Waa iskaga joogaay, hadalkuma badna. Kolley aniga baa dheer reer Geelle iyo reer Sarsal weligood goosa soo garab socdeen jiif caaqilnimada, saasaa walaalo ahay intaabana dee ama hadalka yar badiyaha ahay. Kolley waxaan leeyahay reer Geelle oqon badan baad leedihiin, reer Boorama ahaayeen. Geela soo bilaabay jiif caaqilnimada, waxay soo martay Axmed iyo Caynaan iyo Ismaaciil, maanta waa soo maraysaa, taasay maraysaa. Annagu reer Sarsal, Sarsal iyo Cigel iyo Axmed iyo aniga waa taxane, waa isdaba jooga. Waxaaba laga yaabaa inay xurto tahay taas, inay xurto ku haysano ilaahay ka talowday. Kolba ninkii loo gartaa la saaraaye, kolba ninkii loo garto ayaa la saaraa. Marka waxa weeye adeerkii buu dhaxlay, adeerkii buu dhaxlay Warsame. Ismaaciilna Caynaan buu dhaxlay, waa adeerkii. Caynaan Axmed buu dhaxlay, Axmed baa Geela dhaxlay. Iyaga saasoo tartalowda, taas waa taas. Annagase waa taasoo gacan biraan ku haynaa, waxay soo gali kartaa ma jiriyo leexleex iyo barataay. Marka waxaa leeyahay beesha Muusafiin ee soo dooratay jiif caaqilkii guud ee Muusafiin, waxaan leeyahay hambali, hambaliyaa leeyahay. Hadday Warsame soo xuleen, kolkay raggii miisaameen reer Geelle, hadday kolkay miisaameen, hadday Warsame keeneen, way garteen inuu ninkii hogaamin lahaa reerka yahay. Warsamana hambalyaa leh oo soo dhaweynaya, soo dhawow golaha dhaqanka, ku soo dhawow golaha dhaqanka ee goboladan iyo kuwa Somaliland ku soo dhawow baan leenahay. Intaaka joogtidoo hadlaysa golo dhaqan meel kastaa joogaan, taasna waa taas.
Waxaan leeyahay, waxaa la yidhahdaa guddoon iyo jilicsan iyo iska ilaali waxan iyo waxa baa la yidhaha bursugu intay soo qabtaan rugo ku jiib yidhaahdaan iyo wax bixbixi yidhaahdaan. Waxa ay bixinayaa loo guuro, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay inuu siiyaan u ducaynayna. Waxa lagu dhiibay Warsame waxa weeyaan hawl culus, way culus tahay, tufudud maaha, waa hawl aad iyo aad u culus.
Dadku way doortaan, waxay u doortaan inuu dadka bulshada ah hogaamiyo, inuu u hawl galo, inuu u dhib galo, inuu haddana dheefiyo. Maaha geed haddii aad beerato doonaysa inaad harsato, horta waraabi isaga, beer adkee, isaguna wuxuu yeelanayaa caleemo ballaaran oo awooda kaa qabta, caleenta kaa qabta. Dadku way doortaan caalamka, waxay yidhahdaan naga qabo wixii dhibahe lagu yimaado oo dhan, dantaadana ka kaalay, teedana u kaala, dantiisana ma eega, kolkaasna wadaaca. Waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo liicitaanka. Midda labaad, dad baa ka soo horreeya cuqaasha haysan jiray bulshadooda. Islaam baa ahayna asbaka loo bulsho waxay u dhiibaan hidida afkeega, uma dhiibaan daabkeega. Taana waxaan leeyahay ha loo dhiiba daabkeega oo ha ku gooyo. Waxaan leeyahay caalamka dhibaatooyinka kaa hormaraya waa kuwa maalinba mid iskaabari doonto, waa kuwa aanad maalin kula soo koobi karin, waa kuwa maalinba maalin inta aad aragto inaad dhinacyo badan ka joogsato u baahan. Dhinacyadaa badan inaad ka joogsanaysa waxaa ku tusi doonaan meelaha aad marayso ee qodaxda yar ee qodaxda ku yartahay. Arrimahaas waxa weeyaan caaqil baa noqday, waa lay doortay, waxaa la yidhi dadkaa lagu diray, dad isku yaacaya ku carro dhulkaa ka jabay kolkiiba. Waxay kala gaar dee lama kala gaadhay, waa laga dambeeya.
Salaan ka bacdi, jiif caaqilka maanta halkan lagu soo dhaweynayo, reer Jiif Caaqil Muuse, haddii Alla ka dhigo waan ducaynayaa, waan ducaynayaa. Waxaan ahay anigu Samaroon awowgii baan ahay anigu. Gobol waa Goba Siciid. Waa ninkii Siciid yidhi, Ibraahimow, ninkaa Samaroon ayaan kugu ogahay, ninkii ku yidhi baan ahay anigu. Waa Samaroon lagama daba baxo, lama oga, waaqaan ka haynaa, meeshuu joogana waana joognaa, xibsi baan u nahay, xibsi baan u nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ninkaa maanta la doortay yaa inuu haddii Alla ka dhigo dulqaad iyo dabci wanaagsan iyo dadkii soo ogolaada in Ilaahay ku dabeeceeyaan. Ilaahay u weydiiyey, yaa taasaan Ilaahay u weydiiyey.
Jiif Caaqil Warsame, waxaan leenahay ducada Allah ku aqbalo, Ilaahayna ha kugu garab galo xilka culus ee jiif caaqilnimadu ay xambaarsan tahay. Ducada waxaan kula mid ahay cid kasta oo u ducaysay, aamiin baan leenahay, soo dhoweyn baan leenahay. Midna waxaan la qabaa caaqil hore haddeer halkan ka hadlay, waar dee malaha markii hore annagu warma suldaan baabaan islahaynba, ee mar haddii cuqaashii iyo caaqiladii loo xafladahan loo dhigo oo lagu duceeyo oo la caleemo saaro, inay badan doontaan u malaynayaa, xaflado badan in la qaban doono. Warsamada u aftaxay, Ilaahayna kugu guuleeyo, waana kugu ducaynaynaa.
Siyaasad ka hadli maayo. Xafiltankii badnaa ay ku xafiltamaynay madasha noocan oo kalea maanta ma jirto, oo dhigaygii oo dhan uu iga maqan yahay. Xisbiyadii oo kale ma joogaan, xisbiyadii ay muhimtigu naga dhexeeyena maanta ma joogaan. Anigu waxaa laygu marti qaaday, maadaama aan ahay siyaasi beesha ka soo jeeda, inaan kelmad mahadnaqa idhaahdo, oo runtii maanta aanan waxaba yarata siyaasadda ka hadlayn. Waan u ducaynayaa Jiif Caaqil Warsame. Wuxuu noqon doonaa jiif caaqilkii reerka, wuxuuna jiif caaqil u yahay dhammaan inta ay kulmisay madasha siyaasadda in anigu kowda ka ahay oo kow ka ahay. Anigu dee wuxuu noo yahay caaqil buu noo wada yahay, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqotee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xilkaa loo idmaday inuu Ilaahay ku asturo. Anigu ka muxuu ahaaye aqoon ahaan iyo kartaan baanu la shaqaynaynaa. Kulley wixii dardaarana iyo wixii waanaa uqaasha iyo salaadiintaan u dhaafaya. Waxaan mar labaad mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha madasha iskugu yimiday, oo aan marka hore haweenka ugu horraysiinayo, waayo haweenku waa halbowlaha madal kastoo aynu joogno qurxinaya. Haddayna haweenku jirinna wax badan aynama suuro galeen. Marka madasha haweenkan anu aad iyo aad u salaamaya. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa Suldaan Warsame waa nin dhallinyaro aqoon-yahana oo jaamacadda ka baxay oo CV-giisa in badan lama sheegin, laakiin maanta da'daa uu yahay ayaa haddana jiif caaqil loo caleema saaray. Abtirsiin baa keentay, waxaa keenay in laga maarmi waayey. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa loo idmaday. Odayaasha dhaqanka ee 12-ka ee loo sameeyey ee garbihiisa ee guurtida, waxaan kula talinayaa iyagana inay talada wanaagsan inanka siiyaan, maadaama uu yahay nin xurti ah. Jaamacadda uu ka soo baxay tii waxbarashaday ahayd, jaamacadda imika u galaya 12-kooda ay kala talinayaan waa tii dhaqanka.
Salaanta intaa kadib wax badan anu odhan maayo. Inanka markuu dhasho la gardaadinaya 40 sano, markuu 40 habeen markuu joogo, inan wanaagsan oo lagu gardaadiyo ayaa loo doondoonaa. Jiif caaqilka Warsame waxaan leeyahay, ninkii lagu gardaadin lahaa wuu ku ag fadhiyaa, xagga midigta waa ka kaa fadhiya ee horta taa ku bishaaraysa. Waxaan kaloo kuu ballan qaadaynaa, aniga waxaan ahaa ninkii ugu dhowaa Ismaaciil, aad dadkuu soo barbaariyey baa ku jira. Anigu ninka kursigaa iminka adigu aad ku fadhido ninkii ugu dhowdhowaa aad ii jeclaabo aniga, Allah u naxariista, isagana jannada Allaha geeyo. Adigana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doono, inaanu kula shaqayn doono, laakiin waxaad iska ogaataa cid kasta oo war kuu keentay inaad haye tidhaahdo.
Waxaan ka wada maqlayay inay ku soo koobayeen Muusafiinka. Nin baa nalaar meel wada tagnayoo waa ducee baan idhahdaa iga curatana, wuxuu yidhi odayaha adeeradiya wuu soo tiri. Waar waxaan adeerada tani ka daayo, ducada dadka wada gaadhsii. Haddaba imika halkaa waxaanu reebcaydeeyo imika iyaloo leeyahay waxa weeye oo kaftana kolkii halkaa la fadhiyey waxaa laga hadlaya Muusafiinka dhaqan baa laga hadlayay. Waar waxaan leeyahay anagu Muusafiin oo keliya tee Warsama kuma doono kuman cadeeddaa maanta halkaan waqtigaygana kuma luminin. Waxaan doonaynaa inaad Samaroonka oo dhan, Somaliland oo dhan, wixii diinta Islaamka sheegtaba inaad u wada adeegto, kii anfaca Allah kaa dhigo. Taasna horta intaan kugu ducaynayna. Hadalkii yuuna sii badanna waxaan leeyahay intii arrinkaas sidaa dadaal ka soo gashay, jasaa Allah khayr, Allah naga jisaasiyey, waana nii ducaynay. Annaguna inankaa waxaan leenahay ducadaan u ducaynaynaa waxa weeye kii lagu intifaaca Allah ka dhigo, harkiisa iyo hooskiisaba hala joogo, kii dadkiisa iyo diintiisa la shaqeeya Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Hadalku uu gaabanya, waqtiguna uu gaabanya, waa xilligii salaadii. Waxa weeyaan inaan sii dheereeyaan doonaya oo anugu marka hore usoo tashaday inaan jaraa'id dhan akriyo, hase yeeshee waqtigaa gaaban. Waxaan sidan imika leeyahay oo ku soo gaabinayaa, waar Warsamow, horta waxaan ku soo dhawaynaynaa golaha dhaqanka ama caaqiliinta. Waxaan leenahay ku soo dhawow, waana ku salaamayaa. Waxaan kaloo leeyahay, waar kolka ay nimankani reeruhina dooranayaan waxay usoo fiiqaan dadka geesaha.
Geesaha usoo fiiqaanoo waxay yidhaahdaan waana doorano nin dadka inaga celiya, dadka nin inaga celiya oo reeraha kale inaga celiya iyay u soo fiiqaan geeso oo kaa doorana yidhahdaan. Waxa weeye, waxaan kugula dardaarmayaa anigu haddii aan kaa soo horraynay inaanad kaa noqon. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto kii dadku oo dhan yidhaahdaan waar halkan yaa jooga maanta, Warsamaa jooga, oo dadku kugu soo urto. Waxaana weeye Muusafeedna waxaan leeyahay, waar ninkani idinkuna maydaan dooranine, horta Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay. Waxaanaan loo annagu u dooranaynaa amaan ku soo dhawaynaynaa inuu noqdo kii dadweynaha ama gobolka ama Somalilandba kii daadaheeya. Waxaa kaloo lagu halkan ka salaamayaa qolada inooga timiday kilalka. Inteena kale waan isku badnayn oo indheena isku badnaaye, qolada kilalka ka timiday baan anugu salaamaya. Waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada. Isagana waxaan leeyahay ku soo dhawow golihii dhaqanka, golaha dhaqanka ku soo dhawow. Waxa weeye sidii aabbaha ama adeerka ahaan jiray ahaw. Waxa weeye isagaa loo ahaan jiray guddoomiye, isagaa loo ahaan jiray ninka hadalka noo shirka noo fura. Waxa weeye Muuse Binaka shirka u furun ahaw, waayo 12 bay kugu.
Waxa weeyaan jiif caaqilka anigu odhan maayo sidaa yeel, sidaa yeel. Intii la yidhi in Ilaahay la qabto oo Ilaahay isagana karsiiyo una fududeeyo uun baan ugu ducaynayaa. Waxa weeyaan laba xaalana maroma male. Jiif caaqil gobollada galbeedka ohoo sidaa loo caleemo saaro waa kii inoogu horreeyey. Waxaan odhan lahaa cuqaasha, waxaan odhan lahaa cuqaasha kuraasta hore annaga qoladayda salaadiintii waan kala boobnaa, ka dhawal maahine. Ka u horreeya u oggolaada, kursiga u horreeya inaad u oggolaataan. Waxa weeyaan midina waa runta, labaadna waa runo. Waxa weeyaan saldanadda waan hayaa anigu taariikhdeeda, sheekadeeda in badan baan ka hayaa. Tu la samaynaya inaanay ahaynay tu dhaba tahay, iyadna waxa weeyaan markhaataan ka nahay. Waxa weeyaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana. Waxa weeyaan wax badan buu inagu soo biirin doonaa. Waxaan maaragtaa ku dardaarmayaa sidii horeba loo yidhi in hareeraha la hayo waad u samayseen rag.
Madaxweyne ku-xigeen, marwooyinkooda, saddexda golo qaran iyo saddexda ciidan qaran, waxaan leeyahay Ilaahay inoo barakeeyo, cadaaladana ha ku sugo. Intaan markayga soo daadegto, waxaan leeyahay walaalayaal, wixii la odhan lahaa waa la yidhi, ducadiina waa la dhameeyey. Anu ducaduma raacin, wax kala geli maayo, imikama soo gaabini. Subxaana la bedele, subxaana man rafaca samaa'i bigayri camad, subxaana man basara alarda cala almaa'i fajamad, subxaana man khalaqa alkhalqa faxsaahu cadad, subxaana man qasama alarsaaqa walam yansa axad, subxaana man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay asmaada barkeedana inagu siiyo, isagana xukunka ugu hawl yareeya loo dhiibay mudanaha.
Salaan kadib, horta caaqilkan maanta halkan uga caabeen caaqilnimadiisa waa caaqilnimo gaamurto weeyaan oo muddo silsilad taxan weeyaan oo la garanayo oo anugu Allah u naxariisto Ismaaciil Axmed Geelle muddaan soo wada shaqaynay, aad baan soo wada kifaaxnay, shaqooyin badan soo wada qabnay. Nasiib maanta saacaddiisa Allah u naxariista loo faatixay, naxariistiinu ka siiya, Allah ilahay naxariista ka waraabiyo. Faatixa, Allah naxariista ka waraabiyo.
Jiif caaqilka bedel maanta kursigiisa ku fadhiisanya, waxaan leeyahay Ilaahay anu saddex baan sheegayaa.
Horta xiliyuhu maaha kuwa ku yaalla, waa kuwa kugulaag joog wey. Waxaan leeyahay dadkan milkaa mutacallimkaa maanta keenay suldaanka soo caleema saaray, xiliyuhu waa kuwa lalaag joogo, waa inaad laag joogtaan. Muxuu ah xiliyaha aan isku eegin weeyaan. Dadweynaha soo caleema saaray waxaan leeyahay waa xiliyuhu waa kuwa ku yaal, waa kuwa laag joogo. Ninka haddaad la shaqaysiinna cirkuu tegi, haddaad hadhow xamatiina dhulkuu taaban. Waxaan leeyahay la shaqeeya sidaa usoo, annaguna waan ku khasbanay inaan la shaqayno. Ninkaas saddex adduunka saddex un baa gaadha: nabad iyo magac iyo cadaalad. Saddex un magax gelma gaadhaan. Waxaan u ducaynayaa kii nabadii ku dawqadaadka Ilaah ka dhigo.
Insha Allah biidnillaahi kariim, Ilaahaasaa horta mahadle. Mar labaad Ilaahaasaa mahadle iskugu keenkeenay intaynan uqaadle culmaaudiin leh, maxaan ku dhahdaa, marti sharaf leh, aan iskugu nimaadno halkan inaan iskugu nimaadno. Ilaahaasaa mahadle. Laba qodob ayaan ka hadlayaa anigu maanta, laba qodob ayaan ka hadlayaa. Labada qodob oo ah, mid waa dardaaran, midna waxa weeyaan waa digniin Jiif caaqilkaan dardaarayaa. Midna waa digna, waxaan uga digayaa dadka soo doortay inaanay sida ay jiif caaqilada amase suldaaniinta dadka soo doorto aanay ku samayn, oy markay soo qaadaan ay keenaan dadkoodooda aana dib uga hadhin. Dardaarankaa waxaan leeyahay jiif caaqil, marka ugu horeysa soo dhawow, soo dhawow, waxaan kugu soo dhawaynayaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa marka hore muxuu ahaa in Ilaahay oo muxuu ahaa ku asturo xilkaa ballaaran ee loo idmaday. Jiif Caaqil Warsamow, waxa lagu doortay oo lagu keenay waxa weeye waa inaad dad, waa dad dil, dad dil baa lagu doortay, dad dil inaad noqoto, dad dil ayaa lagu doortay. Dadkuna waxa weeya wuu dhib badan yahay. Ninka dad loo doortay inuu jiro, xoolaa la jiraa horta dad lama jiro, xoolaa la jiraa dad lama jiro. Waxa weeyaan waa waddo aad u qalqallooc badan oo dhaxya badan, dhibaatadeeday leedahay. Mid unbaad waxaad kaga bixi kartaa taqwada Ilaahay oyna wada saaran kow, adiga oo muxuu ahaa talada badsada, adiga oo muxuu ahaa cadaaladdu halka ay ku jirto baarbaara oo doondoona cadaaladdu halka ay ku jirto. Waxaa intaa kuu raaca sabir iyo dulqaad inaad yeelato, sabir iyo dulqaad inaad yeelato waad kaga bixi kartaa. Intaasaa ku leeyahay jiif caaqil Mustafiin. Waxaa midda kale aan kuu raacinaya, jiif caaqil Mustafiin u jiifuma tihi, waa ilaa waryaay, kelmadda waryaay halkay ku joogsato ilaa halkaas yaad intaasaad u tahay. Muxuu ahaa Mustafiin uma tihi. Waxa weeyaan muxuu ahaa Mustafiinna waxaan leeyahay waa ninka haddaad, waa nin mutacalima, haddaad soo qabateen.
Waa xaflad soo jireena weeyi, waa caleemasaara taariikhi dheer, waa kuwan maanta halkan lagu koobi karin. Waa ninkii shanaad weeyi Warsame. Jiif Aqil Axmed Cabdi Axmed siduu sheegay, waxaa loo fahmi lahayaa way taltallowdaa. Galcagaweyne ayaa jiif aqil ayadoo dadkuba jiif aqil ahayn. Wuxuu dhalay Caynaan iyo Axmed, iyo Caynaan baa qabtay. Waa in la xusaa qofka. Caynaan baa jiif aqlimada qabtay, Caynaan Geelle. Kadib waxaa qabtay Axmed Geelle oo walaalkiiya. Waxaa qabtay Ismaaciil Axmed Geelle oo soo wada gaadheen maanta oo berdhaweyn asna Allah yarxamo gebigoodaba ayaa qabtay. Way tallowday oo Ismaaciilna ku adeerku ahaayoo ah Warsamay ku tallowday. Waa ninkii shanaad weeye. Waa inay saa u fahantaan weeye. Mid kasta oo odayaashaa dhintaya halkiisaan ku xusaynaa, waxaanan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta haddaan ka imaado, waxa weeye xafladani waa xaflad caleemasaar weeye. Dee waxbaa soo kortay, waa la isku soo galay. Waxaynu maqli jirnay salaadiintoo dibadda loola baxo oo lagu kharash garoobo, uqaasha oo inta dambe kaar yar oo halkan soo sudhatay. Dee waa maanta war baa yimid, waxaa yimidday xaflada culculus baa yimiday, daad baa inii soo galay uqaasha. Waxa weeye tanaa la wada doonaya hadalteed in la shaaciyo, waayo hada waxa laga bixi horta goormada aqal noqotay, horta goormada aqal noqotay. Dee ma timaadeen haddii ay tani timaado. Waxa weeye arrintani waa arrin kharash ku soo kordhishay uqaasha. Annagu marka hore waanu kharash garanayna inaan wax lala qaban waan jecelahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta labaad waxa weeye waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sidii ahayd waalidadiisii inuu geed daba loola harsado noqda Ilahay uga rajaynaya. Waxaan uga rajaynayaa, waxaan hayaa taariikhdooda, waxaan soo gaadhay Jiif Ismaaciil Axmed Geeli ayaa soo gaadhay oo la soo shaqeeyey, anigoo aqlaana soo shaqeeyey, anigoo suldaanana soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad ku yarka noqdaan Ilahay kaaga rajaynaya. Waxaan rajaynayaa ummaddu inay hadalkaaga maqasho ayaan Ilaahay ku weydiinaya, inay ku dhagaysato, inay waxaad u dirta ay kugu dhaqaaqdo, inaad khaladaadka iyo xumaanta aad ka qabanayso inay kuwii maqla noqdaan baan Ilahay kaaga barya. Waxaan ku dardaarmayaa cid kastoo ay qusayso, anu musafiirun odhan maayo. Waxa weeye waxaa shicad weeye, waa ninkaa aqoonyahankaa, waa ninkaa maanta isagoo u da'yar ma garanaysaa ayaa laga soo qabtay in si cad laysku barbartaagaan iyaan dhifarayaa. Guddida halkan laga yeedhiya 12-kaa ma soo dhaweynaya. Waxaan se rajaynayaa inay sidii loo idmaday iyo wixii loo diray inay sideeda u qabato.
Waa guntiga gabagabadii. Jiif Caaqil Warsame ayaan hadalka ku soo dhawaynayaa. Hadal badan ma yaallo, wuu ducaynayaa, wuuna.
Waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martida maxaa ka soo qayb gashay, isugu jirta haween iyo dhalinyaro, salaadiin iyo cuqaal iyo siyaasiyiin cid walba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaanta islaamka ayaan ugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan odhan lahaa horta waxa weeye xil culus baa lay saaray, waana iga guddoomay, balse waxaan jeclaan lahaa in waalidiintii naga horreysay loo wada duceeyo, faatixada loo maro.
Faatixa, bismillahi raxmaan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu wado jumcadda iyo roobba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyada saa inoogu sii wado, Ilaahayna u naxariiso ummaddeenu dhimatay. Aniguna waxaan Ilaahay walaalahay, xil culus baa lay saaray, taageerana waan iga baahanahay, hana la ii soo duceeyo.